Kulankan qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hoggaanka saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, kaas oo lagu lafagurayey arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, iyadoo shirkan saddex geesoodkaa lagu shaaciyey in laysla qaatay in doorashada madaxtooyada la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sannadkan 2017-ka, halka la israaciyey doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka dalkana ay ka qabsoomi doonaan 10-ka bisha Oktoobar sannadka soo socda ee 2018-ka. Saddexda dhinacba waxay qalinka ku duugeen heshiiskan ku saabsan arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee ay wada gaadheen. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulankaa ka hadlay ayaa asxaabta qaranka ku bogaadiyey go'aanka bisaylka siyaasadeed uu ka muuqdo ee ay wada gaadheen, islamarkaana waxa uu u soo jeediyey madaxweynuhu bulshada reer Somaliland iyo asxaabta siyaasaddaba inay si mugla uga qayb qaataan qorshayaasha loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida odaynimada iyo bisaylka leh aad ku soo gunaanadeen kala duwanaanshihii afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxtooyada la qaban karo. Tani waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad wixii khilaaf ah ee dhex yimaada ku xallili kara wadatashi, isu tanaasul iyo danta guud ee qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Mar labaad, habdhaqankii waa kaa aynu ku soo aanamaalnay ee duniduna inagu majeerato. Ugu dambayn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaan u gurmadno ummaddeena ay abaaruhu taabalayeen. Sidoo kale idinku aadinayaa in laga fogaado wax kasta oo bulshada kala qaybin kara ama tafaraar ku keeni kara, isla markaana abuuri kara xanaf iyo xajiin aan loo baahnayn.
Guddoomiyeyaasha ahna murashaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa iska daba maray in dood ballaadhan oo ay yeesheen kadib ay isla qaateen inay muddeeyaan doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka xilliga ay dalka ka qabsoomayaan.
Marka maanta waxaan ku heshiinay, alxamdulilah rabb alcaalamiin, in bisha October haddaa la idhaah 10-keeda 2017-ka ay noo dhaco qabsoonto insha Allahu tacaala tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inagoo eegna wakti roob inoo do-o dadkuna ka soo doogaan, inagoo ku salaynay wakti dhulkeena hawadiisu wanaagsan tahay oo dadka xeebahona ay u helayaan wakti fiican oo kuleyl ku ahayn, isku raacnay in tii dowladaha hoose iyo tii wakiiladan la isbarkiyo oo la israaciyo oo iyagana laga dhigo sanad laga dambeysiiyo oo 2018-ka ay dhacaan iyo wada socda haddii Alla yidhaha.
Dee warka halkan lagu hayaa maanta waa war ka farxinaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Khilaaf baa ka jiray waktiga doorashada, sidaa ka warhayseen. Marka arrintaa waa la soo heshiiyo, qaranku waa ka heshiiyey, wax badan baa laga dooday, waa la isqanciyey, waxaa la isla qaatay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto 10-ka Octoobar 2017. Waxaa kaloo isla qaatay in wakti la wada qabto doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka, lana qabto 10-ka Octoobar 2018.
Waxaanu isla qaadanay inay noqoto 10-ka Oktoobar, labada doorasho kalena la isa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan, isla 10-ka Oktoobarka dambe ay noqdaan. Marka dee arrinta marka arrin la galo dhinacyo badan baa laga eegay, komishinkii baa soo galay, madaxweynaha soo galay, xisbiyadii, dantii qaranka markii dhan walba laga eegay waxay noqotay inuu halkaa dhigno oo duruufaha ku xeeran dhan walba laga akhriyo oo ay noqoto muddo aan kolba la odhan intii horaa la gaabiyey tana la gaabiyey. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu guurtisu inay nagu raaci doonto, waananu ka codsanaynaa, waayo intaasoo qaranka halka isku raacday inay ku ekaato. Yihiin Ilaahay abaartana naga soo jebiyo. Dhibaatadayna ugu weynan haystaa maanta waa abaarta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta inaga dul qaado.
Waayo uu roob degdega Ilaahay ina siiyo.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo goobtaa ka hadlay ayaa yidhi:
Annagu goobjoog ahaan ayaanu maanta u joognay. Waan ugu mahadnaqaynaa saddexda guddoomiye go-aanka ay isla qaateen, iyagoo faraxsan, iyagoo ku kalsoon in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo dhacdo 10-ka Oktoobar 2017-ka, maalin Salaasa ah. Labadii doorasho laynaga sugayey kale ee caalamku inaga sugayey iyo dadweynuhu inaga sugayey muddadoodii dheeraatay. Haddaan wakiilada eegno, golihii deegaankana ay tahay Novembar 2017-ka, in iyagana la mideeyo oo loo muddeeyo sanadka bacdi oo noqon doonta 10-ka Oktoobar 2018-ka, maalin Arbacaha.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.